Wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa waxa uu ka jeediyay baarlamaanka waddankaasi, ammaanka Itoobiya iyo guud ahaan xaaladda dalkiisa. Xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo muddo dheer ahaa mid aan wanaagsanayn kadib dagaalkii ka dhacay waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya. Abiy oo loo soo jeediyay su'aalo arrintaas ku saabsan ayaa kaga jawaabay eedeymihii dhowaan uga yimid Eritrea ee ahaa in dalkiisu uu maleegayo dagaal. Abiy ayaa khudbadiisa ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya ay raadineyso xal nabadeed, isla markaana iminka aysan jirin Itoobiya inay dagaal u diyaar garowdo. Arrintan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu si cad u sheegay in gelitaanka badda cas ay tahay arrin badbaado u ah Itoobiya oo aanan bad lahayn. Hadalkaas ayuu waxa walaac ka muujiyeen dalalka gobolka ee deriska la ah Itoobiya. Waxaa kale oo muran ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ah ee badda ay wada gaareen Itoobiya iyo maamulka Somaliland horaantii 2024. Soomaaliya ayaa cambaareysay heshiiskaas sababtoo ah Somaliland waxay u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda Soomaaliya. Inkasta oo aanay jirin war rasmi ah ku saabsan heshiiskaasi in laga noqday, haddana waxaa la sheegay inuu hakad ku yimid hanaanka heshiiskaasi. Abiy ayaa carabka ku adkeeyay in wax kasta oo xal u ah rabitaanka badda Itoobiya ay tahay in lagu dhammeeyo wadahadal, isla markaana uusan doonin colaadda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu kaloo ka jawaabay intii uu baarlamaanka ku sugnaa su'aalo ku saabsan arrinta gobolka Tigray. Waxa uu sheegay in heshiiskii dadka Tigray uu keenay nasasho, dadka Tigreeguna waxa ay naftooda ka badbaadiyeen in ay waayaan carruurtooda maalinba maalinta ka dambeysa, ayuu yidhi. Isgaarsiinta, bangiyada iyo sidoo kale adeegyada duulimaad ayaa si buuxda dib u bilowday gobolka Tigray, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Waxa uu kaloo sheegay in hogaamiyaasha diinta, safarada iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha ay khuseyso ay tahay in hadda ay ka shaqo bilaabaan si looga hortago dagaal ka dhaca gobolkaasi. Hadalka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda u dhexeysa Eritrea iyo Itoobiya ay cirkas kusii shareertay. Dowladda Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay inay taageerto garab ka mid ah TPLF, isla markaana ay xasilooni darro ka abuureyso gudaha waddankaasi. Eedeyntaas ayaa waxaa beeniyay xukuumadda Eritrea. Itoobiya waxa ay sheegtay in intaan kadib aan la aqbali karin in Itoobiya ay bad ahaan sii ahaato, waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya in waddo kasta oo dadka Itoobiya ay ku heli karaan marin badeed ay sameyn doonaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?